Habdhaqan cusub oo lagu ilaalin karo nafaqada carrada iyo in kor loo qaado wax soo saarka dalagga beeraha, gaar ahaan beeraha beerbiyoodka ah, iyada oo aan la isticmaalaynin biyo badan. Habkan casriga ah ayaa waxa uu kaalin muhiima ka noqonayaa in beerihii beer roobaadka ahaa ee ay beeralaydu ka dhigan karaan beerbiyood aanay kaga baxaynin biyo xaddigoodu aad u badan yahay.
Marka hore runtii waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland. Magacaygu waa Mustafe Sacad Dhimbiil, guddoomiyaha sharikadda Home Gardens. Sharikadda Home Gardens waxaa la aas-aasay sanadkii 2015, waxaana aas-aasay dad reer Somaliland ah. Waa shirkad hadafkeeda guud uu yahay ganacsi iyo wax soo saar. Shirkadda waxaanu ku aas-aasnay beer ku taalla degmada Gogol Wanaag oo 30 kilomitir galbeed ka xigta magaalada Hargeysa. Sanadkii 2017 waxaa noo suurto gashay inaanu xadhigga ka jarno xafiiska guud ee shirkadda Home Gardens oo uu ku dhex yaallo one stop shop waxaa la yidhaahdo, dukaan ay beeralaydu ka heli karto dhammaan qalabka beeraha, hadday tahay siidharka, hadday tahay nafaqeeyayaasha ama fertilizerska, hadday tahay dawooyinka lagula dagaalamo cayayaanka naafeeya dalagga oo iyagana la yidhaha pesticides. Dhammaan qalabka Home Gardens waa qalab organic ah, waana qalab aanu runtii ka keenno company la yidhaah Amiran, oo ah company sumcad ku leh wax soo saarka dunida, xaruntiisa ugu weyne Africana ay ku taallo dalka Kenya, xaruntiisa guudna waxay ku taallaa dalka Israel, oo runtii caan ku ah wax soo saarka tiknolojiyadda casriga ee dhibicdhibicda ama drip irrigation systemka waxaa la yidhaahdo. Adeegyada uu qabto runtii sharikaddan Home Gardens saddex bay isugu jiraan: sales, service and production, oo ah wax iibin oo inaanu dadka siino wax tayo leh oo wax soo saara aanu ka iibino; service oo ah inaanu tababar siino sidii tiknolojiyadan casriga ee habeereedka cusub ee dhibicdhibicda iyo guryaha dedan ama greenhouse-ka waxaa la yidhaahdo ay u shaqeeyaan inaanu dadka barno; iyo production oo ah inaanu wax soo saarno oo aanu wax ka soo saarno beerta Home Gardens ee ku taalla deegaanka Gogol Wanaag. Saddexdaas sectionba runtii muddadaas saddexda sanaa si habsamiya bay u socdeen, kor u kac badanna way sameeyeen, waxaanay runtii wax badan ka bedeleen qaybta wax soo saarka ee dalka. Indho badan oo runtii ka sii jeeday agriculture sectorka waxaa la yidhaahdaa ama qaybta wax beerista ee dalka ayay kusoo jeediyeen. Waxaa xusid mudan in maanta aanu gacanta ku hayno in ka badan 100 beerood oo ku yaalla dhammaan ama inta badan dhulka Somaliland. Beeraha aanu runtii gacanta ku haynaa waxa weeyaan beero ku kala yaala Ceerigaabo, Dayaxa, halka ugu fog bari markaa tiraa ilaa Dayaxa, galbeedna ilaa Xalimaale. Geographically dhulka intaa u dhexeeya in ka badan 100 beerood baanu imika gacanta ku haynaa. In 50 beerood ku dhoweyna waabay isdabareen oo waa dadkii aanu markii hore u bilowno, iyagu imika anaga gacan ku haynba runtii noogama baahna. Service-yadaanu bixino waxaa ka mid ah, annagoo la kaashanayna shaqaalaha khubarada ah ee ajanabi iyo Soomaaliba isugu jira ee ka howlgala shirkadda, in dadka aanu tusno sida hababka casriga wax loogu soo saaro, muddo yar oo kooban gudaheedna iyagu ay isku fillaadaan oo iyagu ay mas'uul ka noqdaan beerahooda iyo siday u ballaarsanayaan. Waxaa runtii jira Dad trainingkii si fiican u qaatay, maxaan idhaahdaa, waxyaalihii ay beerayeen kordhiyey oo beertooda intii aanu trainingka ku siinay saddex laabkeed maanta gacanta ku hayn, annagana nooga baahnayn wax gacan ku hayna iyo taageero, ma garanaysaaye, cilmiyeed midna. Oo annagu waxaanu ku dadaalnaa aqoontu 100% inay u wareegto qofka wax beeraya oo aanu noqon qof annaga nagu tiirsan ilaa weligiiba. Waxaa kaloo iyaduna runtii kambanigan intii uu shaqaynayey uu mashaariic ka fuliyey Soomaaliya, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya labadaba mashaariic buu iyadana ka fuliyey runtii, oo beero ayuu gaadhsiiyey hababkan tiknolojiyadda casriga ah. Waana runtii hab dadkii isticmaalay wax badan ka bedelay noloshoodii iyo qaababkii wax u beeran jireen. Hababkan beerista casrigii runtii faa'iidooyin badan ayuu deegaankii iyo dhulkii iyo beeraleydiiba usoo kordhiyey. Biyihii loo isticmaalayay beeraha runtii horta waxa uu yareeyey 70%. Waxa uu kor u qaaday yieldkii ama midhihii ka soo go'aya beerta. Waxa uu yareeyey nabaad guurkii carrada. Marka tusaale yaroo kooban haddaan dadka siiyo, hababkii hore ee aynu wax ku beeran jirnay ee ahaa in kanaalo biyaha loo sameeyo ay soo raacaan, waxay keeni jireen soil erosion waxa la yidhahda, ciid way meedhmi jirtay. Meelaha dooxyada waxaynu ku aragnaa ciid bataaxa. Ciiddaa bataaxa waxaa keena biyaha xawliga leh ee maraya dooxyada baa keena biyaha. Marka kanaalo loo sameeyo, meelihii dhirtu ay nafaqada ka heli lahayd, ciiddii nafaqada lahayd wuu ka guraa. Waxaa kaloo uu sameeyaa, waxyaalaha aanu runtii beeralayda aada ugula talino waxaa ka mid ah inay isticmaalaan nafaqeeyayaal dabiiciya sida digada. Dhulkii aad digaysay markaad biyo dhinacaa kaga soo furto, digadii maalin kuu joogi mayso, laakiin markaad hababkan isticmaalayso, digadii aad ku riday 6 bilood ka hor ayuu weli geedku dheefsanayaa ilaa aad midha ugu dambaysa aad ka jarayso. Marka runtii waxyaalo badan oo wax ka bedel muuqda ayuu ku soo kordhiyey hababkii beerista casriga ah. Maanta markaad magaalooyinka Somaliland u kala socoto, runtii waxaad arkaysaa greenhouseyo, waxaad arkaysaa dad badan oo beerihii u dhaqaaqay. Waxa runtii aanu aragnay oonu maanta bulshada u sheegayna dad maalgashadayaala. Waqtiyadii hore beeraha looma aqoon inay yihiin wax inta la maalgashado lacag laga soo saaro. Home Garden muddada ay jirtay waxay indhaha dadka ku soo jeedisay inay beeruhu yihiin wax la maalgashado oo faa'iido wanaagsan laga helo, oo qofku intuu maalgashado ama intaasoo greenhouse ama intaasoo dhuloo bannaan intuu beero, inuu ka helo lacagtii uu gashaday muddo kooban. Marka run ahaantii sharikaddu muddadii ay shaqaynaysay Home Gardens waxyaalo badan baa u qabsoomay. Waxaan wada shaqayn la leenahay Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxaanu kala shaqaynay in hal greenhouse oo ku dhex yaalla wasaaradda, oo ah greenhouse loogu talagalay in lagu tababaro shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda isku duwayaasha gobollada iyo dhammaan ciddii xiiseynaysaba. Waa greenhouse ku dhex yaalla magaalada, waa greenhouse loogu talagalay tababar iyo tusaale inuu u noqdo ardayda iyo cid kastoo aqoon u baahan. Taana waxaanu kala shaqaynay Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxaa kaloo iyadana runtii markii imika seasonkii labaad baa imika aanu la bilaabaynaa wasaaradda oo nurserygeedii la dhigay. Waxaa kale iyaduna oo beerta Home Gardens ee ku taalla Gogol Wanaag aanu ka dhisnay xarun tababar oo la yidhaahdo Home Gardens Training Complex. Xaruntaas waxay ka kooban tahay hool qaadi kara 50 qof oo facilitygii ama wixii uu baahnaa ay u dhammaystiran yihiin, suuliyadiisii, maxaan idhahdaa, meelihii dadku ay ku cuntaynayeen, everything uu baahnaa way leedahay. Trainingaanu ku qabanay oo ay nagala soo qayb galeen madaxda dowladda iyo madaxda wasaaradduba.
Iyaduna waxa weeyaan arrin kale oo iyaduna runtii wax ku biirisay sectorkii wax soo saarka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runtii waxyaalo badan baanu qabanay muddadii aanu, ma garanaysaa, ee hawshaa gacanta ku haynay. Waxa iyaduna runtii ugu dambeyntii waxaan bulshada reer Somaliland usoo jeedinayaa beeraha maanta aanu gacanta ku hayno iyo beeraha kale ee dareenkaa wanaagsan ee dhulka aynu wax kala soo baxna ah ka dhashayba, baahida aynu u baahannahay wax soo saarka dalka weli ma dabooli karaan. Jaanis aada iyo aada u ballaadhan ayaa ka bannaan agriculture-ka Somaliland. Dalka aynu jaarka nahay Ethiopia lacag aada u fara badan baynu kaga soo iibsanaa khudrad maalin walba, waana runtii waxaynu u baahannahay inaynu kaga maarano waxaynu inagu la soo baxno oo beeraleydeena kor u qaadaya noloshooda, dadkeena reer Somaliland noloshooda kor u qaadaya, wax soo saarka dalka nolosha kor u qaadaya, cashuurta iyo maaragtay isku tiirsanaanta dalkana runtii kor u qaadaya. Marka waxaan ummadda usoo jeedinaynaa inay dhulka maalgashadaan. Ciddii u baahan inaanu aqoon iyo serviceba ka taageerna anagu inaanu diyaar ula nahay.
Shirkadda Home Garden waxa ay ka shaqaysaa horumarinta beeraha ee hababka casriga ah loo beero ee loo yaqaano greenhouse-ka, iyada oo ay shirkaddani kaalin firfircoon ay ka qaadanayso kor u qaadista dalagga wax soo saarka beeraha. Waxaanay shirkaddan Home Garden wada shaqayn ay la leedahay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaddan Home Garden waxaa beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland u haysaa shaqaale ku tababaran hababka casriga ah ee beerista ee loo yaqaano greenhouse-ka, qalabkii oo dhammaystiran oo ay ka mid yihiin tuumbooyinkii iyo taangiyadii beeraha waraabka ah. Waxa ay shirkaddani ka hirgelisay mashruuc deegaanka Gogol Wanaag oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxaanay beertani u beereen hababkii u dambeeyey ee casriga ahaa oo loo yaqaano greenhouse. Waxa ay beertani leedahay hoolo loogu talagalay tababarka beeraleyda. Shirkadda Home Garden waxa ay hore tababar u siisay beeraleyda Somaliland qaar ka mid a. Guddoomiyaha shirkadda Home Garden, Mustafa Sacad Dhimbiil, ayaa iiga warramay hababkan casriga ah ee ay doonayaan in ay kor ugu qaadaan wax soo saarka beeraha dalka. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastood ku sugan tihiin. Iminkii haatanna ku soo dhowaada barnaamij aan idinka diyaarinay shirkadda Home Garden mashaariic ay ka hirgelisay deegaanka Gogol Wanaag. Mashaariicdan oo ah mashaariic beereed, isla markaasina hababka casriga ah ee loo beerto ama loo sameeyo cash crops-ka. Ugu horreyn waxa aynu halkan inooga warbixin doonaa guddoomiyaha ee shirkadda Home Garden, Mustafe Sacad Dhimbiil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa TV-ga qaranka oo maanta nagu soo booqday beerta Home Gardens ee ku taalla deegaanka Gogol Wanaag oo dhinaca galbeed 30 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa. Halkan imika aynu hortaaganahay waxa weeyaan Home Gardens Training Center. Halkan waa center aanu ka sameynay beerta dhexdiisa. Centerkan waxaa runtii aanu aasaasnay sanadkii hore 2018-kii. Waxaana halkan nagala soo qayb galay furitaankii centerka wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Saad iyo xubno kale oo madaxa oo runtii ka mid ah madaxda qaranka. Halkan waxaanu ku tababarnay ilaa intii training centerkan uu dhisnaa dad gaadhaya ilaa 240 qof oo ka kala yimid dhammaan gobollada Somaliland: Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Awdal, Xubno isugu jira ayaanu halkan tababar ku siinay oo kala duwan, tababaro kala duwan oo ku saabsan hababkan casrigaa sida wax loo beero. Tababaradaanu bixinay waxaa ka mid ahaa sida loola dagaalamo cayayaanka runtii dalagga waxyeela oo runtii niyad jab badan ay kala kulmeen beeraleyda reer Somaliland, oo waxyaalaha runtii wax beeristeenna hoos u dhigay waxaa ka mid ah dadku markii ay awoodi waayeen inay la dagaalamaan cayayaanada dhinaca xirfadda iyo dhinaca dawo saxa oo runtii ku habboon labadaaba markii ay waayeen, dad badan ayaa ka niyad jabay runtii inay wax la soo baxaan. Halkan beerta waxaa ku yaala greenhouseyo ama guryaha dedan ee lagu hoos beero khudradda, drip irrigation systemka oo isna ah habka dhibicdhibica waraabka beeraha oo isagana lagu beero geedgaabka sida cabbage. Waxyaalo badan baad runtii kamaradu ay soo aragtay maanta, dadkan u gudbin doonaa. Runtii khudradda halkan ku taalla waa khudrad aad u kala duwan. Cabbage baa ka mid a, basal baa ka mid a, tamaandhaa ka mid a, carrot baa ka mid a, coriander ama bahasha la yidhaahdo geeda adaridaa ka mid a, waxaa ka mid a shamaam, xabxab, waxaa kaloo iyaguna ka mid a khiyaar, broccoli baha la yidhaha baa isna ka mid a oo runtii khudradaha cusub iminkaan doona dadka inaan barno ka mid a. Broccoligu waa khudrad cagaaran oo runtii la raaciyo cuntooyinka dunida oo dhan way isticmaashaa. Runtii huteelada waaweyn baa isticmaala, dishashka ayaa lasoo raaciyaa. Waa khudrad waxay isku family yihiin saladhka iyo cabbage, laakiin waa khudrad aad u nafaqo badan oo cagaaran. Cauliflower baa jiro isna, isaguna imika halkan ka beeran. Marka runtii khudrado badan oonay dalku aqoon baanu doonayna inaanu barno dadkuna si ay runtii waxyaalaha akhtarka ah, dee fitamiino badan baa laga helaa, laakiin dadkeenu cabbage iyo salad un baynu runtii ka naqaanin, laakiin waxyaalo badan oo akhtar ah, kale bahalka la yidhaha baa jira oo isagana halkan aanu ku beerno. Spinachka isagana waanu beernaa. Marka dhir badan oo cagaaran oo nafaqo badan uu jidhku ka helo oo waxaa jira dadkeennu aanay aqoon.
Marka dhirtaasi dalkeena way ka cusubtaho, hore loogama beeran jirin.
Hore looma beeri jirin. Dadka runtii dibadaha ka yimaada baa yaqaana, oo imika supermarketadoo kale waa laga helaa. Iminka broccoliga aan kuu sheegaya iyo spinachka iyo kaleka iyo supermarketada waa laga helaa. Waxaana laga keenaa, haddaad weydiiso, meesha ugu sokaysa laga keenaa waa Ethiopia, South Africa, Uganda, meelahaasaa laga keenaa.
Markaa Geedkani asalkiisii, geedadkan asalkooda halkay ka soo jeedaan?
De waa geedaha yaryar ee geed gaabka ah ee greenka ah. Waa adigu waa familiga saladka iyo cabbage oo kale, laakiin ingredients badan oo jidhku u baahan yahay. Iminka khiyaarka iyo broccoliga iyo waxyaalaha haddaad weydiiso iminka dad baadhitaan gasho oo istiraahdo muxuu faa'iido taraa, runtii waxyaalo badan aynu u baahannahay. Baruurtaa lagula dagaalamaa, pressurekuu hoos u yareeyaa, qofkii diet doonaya inuu galo, miisaan inuu rido, waa cuntooyinka ugu fiican uu cuni karo. Marka dee waxyaalo badan baa runtii ku jira.
Aan kusoo noqono xarunta training centerka ee Gogol Wanaag ka furteen. Waxaa jira beeraley idinka agdhow oo deegaanka ah, kuwa laftooda iyaga ma u samayseen tababar gaara si ay habbeeristan casriga ah iyaga laftooda ula jaan qaadaan?
Haa, runtii waanu xilliyada maaragtay aanu trainingka qabanayno, dadka beeraleyda waxaan idhahnaa ka soo qayb gala, waayo dee training marka la sameynayo diyaargarow buu u baahan yahay iyo fundkiisi in la helo. Marka trainingkii ugu dambeeyey dee ardayda gobollada ka timid baanu halkan keeni jirnay, bas baa lagu soo qaadi jiray, waa la celin jiray. Dad deegaanka ah oo diyaarsan oo noo yimid oo waxaa jira ka faa'iideysa. Marka dadka deegaanka waxaan idhahnaa markaan training qabanayno iyagu mar walba wuu furay. Beeraha agteeda nimanka khubarada ee halkan jooga Kenyaanka ah, halkan waxaa noo jooga ilaa shan khubaraa oo ku takhasusay cilmiga beeraha, agronomisa, oo sida greenhouse-yadan loo xidhxidho. Greenhouse-ka aad arkaysaa dee niman technician baa xidha.
Laftiisa u baahan khibrad.
Khibrad u baahan.
Waayo aragnimo.
Haa, waayo dee waa taandhada runtii dabayl iyo cadceedba sugaysa. Marka in si wacan loo xidhaa waxay ka qayb qaadanaysaa inuu muddo dheer jiro. Haddii si xun loo xidho, jiritaankiisi baa runtii soo gaabanaya. Waxaa kaloo iyaduna imanaysa in meelaha qaar iyadoo daldaloosho laga tago ama aan si fiican laysku saarin, waayo gurigan xidhan ama greenhouse-ka waxaa loogu talagalay inay noqoto area ka caagan cayayaan, sababta dee loo maalgelinaya. Hadiyo goorna tamaandhada iyabaa lagu beeraa. Tamaandhada waxaa loo runtii aanu maaragtay u prefer garayna ama aanu hadiyo goor u door bidnay in lagu rido cash cropska. Waxaa la yidhaha tamaandhadu waa shayga ugu nugul cayayaanka.
Marka inta badan tamaandhada lagu beeraa, waxaa kaloo lagu beeraa greenhouse-ka waxa la yidhaahdo, waxaa jirta dhir la yidhaah high yield crops, oo imika oo kale geedka barbarooniga ama geedka tamaandhadii 200 oo xabuu kuu dhalaya, halka geedka cabbageki xabadun kuusaya. Marka geedaha midhaha badan ayaa inta badan greenhouse-ka loo isticmaalaa. Dadka kale faraawile ku beeraan. Inagu dee faraawil halkan runtii suuq badan ku heli mayno, dadkeenu ma yaqaanaan faraawilka nool, laakiin faraawiladaa lagu beeraa. Dhirtaa runtii high yield cropska la yidhaahdee midhaha badan bixinaysa ayaa inta badan greenhouse-ka.
Gudoomiye, imika shirkadan Home Garden beero intee leeg ayay xidheen ama ku sameeyeen dhirbeerista casriga ah ee loo yaqaano greenhouse?
Dhir badan baan runtii, beero badan baanu ka caawinay inaanu aqoonteena gaadhsiino, wax soo saarna tusno. Hababkan beerista casriga, drip irrigation systemku, runtii waa hab faa'iido badan u leh beeralayda iyo dhulkaba. Dhulka faa'iidada u leeyahay waxaa ka mid ah horta isticmaalkii biyaha 70% buu hoos u dhigaa, nabaad guurkii dhulkana wuu yareeya, oo hababkii hore ee runtii wax loo beeri jiray markaad eegtay, biyaha inta dhinaca lagaga soo furo beerta ilaa dhinaca ugu shay inay gaadhaan la rabay, ciiddii nafaqada lahayd baa dhulka ka maydhanta. Waxaa kaloo iyaduna aan suuragalba ahayn, iminka haddaad beertaa soo dhex marto waxaad arki doontaa lowdhar badan oo maxaan idhaahdaa digadii xoolaha oo halkaa tuulan. Annagu waxaan wax ku nafaqaynaa waa wax natural ah, digada xoolaha baanu dib ugu nafaqaynaa. Markaa digadaa xoolaha ee aad dhulkii ku nafaqaysay, markaad habkan dhibicdhibicda ku waraabinayso ilaa aad geedkaa ka dhammaysanaysa manaafacaadkood meesha ka saaraysa, digadaasi way ku hoos ooleysaa, kamana tegeyso. Laakiin marka hababkii hore ee traditionalka wax loo waraabinayo, wax kastood ku dartay iyo ciiddii fiicneed bay kaa tegeysa, dhulkiina faa'iido badan ma yeelanayo.
Gudoomiye, ugu dambeynta maxaad ugu baaqaysaa beeraleyda ku dhaqan guud ahaan deegaanada kala duwan ee Somaliland?
Runtii dee inaynu wax beeranayn, wax la soo baxno, dhaqaalaheena ku tiirsan. Maanta guri walba masaariifta lagu bixiyo waxa ugu badan inaynu ku isticmaalnaa waa waxaynu halkaa maanta aynu ku soo aragnay iyagoo beeran. Marka dadku hadday dee wax la soo baxaan, runtii baahidooda way yarayn karaan. Ugu yaraan ninka guri Hargeysa ku leh ee space yar wax ku beerta, dadka xitaa waxaan nuu keennay qayb yar oo 10 mitir iyo 15 mitir, qofku inuu afar nooc oo asaasi ah, waxyaalaha had iyo goor aan dee dherigu ka maarmin, basasha, tamaandhada, barbarooniga, basbaaska, afar shay baanu dadka ugu beernaa oo runtii ah shayada aan dee dheri kastaana aanu ka maarmin. Marka cash cropska yaryar, marka qof kastoo small space haystaa ama space yar oo deyrkiisa uga soo hadhay haystaa, waxaanu tusnaa inay wax uga soo baxayaan. Mid baa jiraan ugu talagalnay deyrarka guryaha, mobikit baa la yidhaha. Marka dadka waxaan nuu soo jeedinaynaa inay wax la soo baxaan, in runtii ay baahida yareeyaan ay uga baahan yihiin waxyaalahan greenska. Waxaa kaloo runtii ilaa 100 iyo wax ka badan oo beeraa baanu iminka runtii aanu gaadhsiinay supplyga, oo qaarkood ay faa'iido ka heleen oo ay weliba ballaadhiyeen. Intii ay ku bilaabeen saddex laabkood bay maanta qaar marayaan. Qof baa laba greenhouse ku bilaabay, maanta lix greenhouse maraya. Mid baa saddex ku bilaabay, maanta sagaal greenhouse maraya. Faa'iidadii bay arkeen iyo runtii inay wax soo saarna u leedahay. Marka bulshada waxaan u soo jeedinaynaa iyo dadka runtii lacagta haystee maanta meel ay maalgashadaan raadinayeen, beeruhu inay tahay meel ku saxsan in la maalgashado, waxna uga soo noqonayaan, bulshadana ay ka dabooli doonaan baahida ah in lacagtaynu intay dibadda u baxdo khudrad aynu soo siisno. Beeralaydeenna kor u kici lahayd oo lacagtani innaga inamay dhaafteen.
Kaalinta shaqa abuurka waddanka marka la eegayo, mashruucan shirkadda Home Garden ay wadaan kaalin intee leeg buu ka qaadan karaa?
Runtii shaqa abuurka aad buu uga qayb qaataa, oo waayo marka wax la beerayo, wax beeristu waxa ugu shaqaalaha badan leh. Maanta 100 mitir oo square haddaad istiraahdo dhirtaa ka sifee, inta qofee ka sifeynaya waad garan kartaa. Dhulkana marka la doonaya in wax laga beero, inagu berigii hore bahal cagafuma inta lasoo qaado riixi jirtay ciidda. Dee aqoontii ma taagna halkay 50 sano ka hor taagnay. Waxaa la ogaaday layerka ugu sarreeya ee dhulku inuu yahay layerka ugu nafaqada badan lee had iyo goor cagaftan weynina ay riixdo ay kuustaba. Marka Marka hababkan casrigaa wax loo beerayo, geedka unbaa la rabaa in meesha laga saaro, ciidduna inaanay ka dhaqaaqin. Marka horta xagga shaqa abuurka waa wax aad u shaqa abuur badan, oo iminka beerta shan khubaro ah waxaa jooga Kenyaana, waxaa la jooga iyaguna group kale oo dadkeena oo runtii iyaguna dee waxna ka barta, caawiyana. Marka xagga shaqa abuurka aad bay u fara badan tahay. Dadkii aanu runtii farsamadan gaadhsiinayna dad badan bay shaqo geliyeen. Dee waaba taa ajanabigu inoo soo shaqa tegayay. Horta shaqa abuur leedahay, inaga ajanabigaba u baahan. Marka arday badan baa imika runtii jaamicadaha leh facultyga agricultureka ama ka qalin jabiya ama ku jira. Marka ardayda laftoodana waxaanu halkan runtii training ka mida trainadii aanu qabanay, ardayda graduateskaaba halkan yimid, waayo ardaydeenu nasiib uma helaan inay fieldka tagaan. Waa theory waxay qaataan, ma soo dhaafaan iskuulka ay wax ku dhiganayaan iyo lectureka. Marka haddii ardayduna runtii iyagoo theorygii haya ay halkan practicalka ay helaan, runtii xitaa ajanabigan dibadda ka imanaya waa laga maarmaya, oo ardaydiiba halkaana chance ka helaysa. Beertu runtii innagu waxaynu u naqaanaa beerta inta qofuun illiterate oon waxba aqoon inta loo dhiibo inuu wax kaaga soo saari karo. Beertu waxay la mid tahay sida kambaniyada kale, waxay u baahan tahay dad aqoon leh inaad u dhiibto, qof kuu maamulaa inuu jiro. Marka beertu waa industry dhan oo runtii wax laga soo saaro, dadku haddii saa u fahmaan. Waana wax runtii u baahan in dad professionalis. Waxa wax soo saarkaasi waxay u baahan tahay maamul sax. Waxaa la soo saarayaa aqoontii saxda ahayd ee soo saari lahayd bay u baahan tahay. Marka beerta dadku waa inay u arkaan inay tahay institution sidiisa u baahan dad professionals inay ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Mustafe Sacad Dhimbiil.
Adigaa Adigaa mudan, weriye Samakaab, waanaad ku mahadsantahay inaad halkan nagu soo booqato.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha hay'adda Home Garden, Mustafe Sacad Dhimbiil, oo ka warbixinayay shirkadda Home Garden. Waa Mustafe Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.